Inaanu Axadda mudaharaadno oo isu soo baxno, shacabkuna hala socdaan Axadda 9-ka subaxnimo iyo khayriyadda mudaharaadka waynu imanaynaa. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xod TV iyo barnaamijkeenii labaad. Barnaamijkeena labaad qodobada aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah madaxweynihii Maraykanka Donald Trump oo wax laga weydiiyey ictiraafka Somaliland iyo waxa uu kaga jawaabay. Bal horta muuqaalkan ila yara daawada.
Thank you very much. It's very nice. We're looking into that right now. Good question, actually, and another complex one, as you know. But we're working on that right now. Somaliland.
Sida aad maqlayseen, madaxweynaha Donald Trump waxaa wax laga weydiiyey arrinta Somaliland ama Somaliland arrinta ku saabsan aqoonsigeeda, oo in dhoweydba saxaafadda adduunku ay qoreysay, jariidadaha iyo majaladaha ugu waaweyn ee kasoo baxa dunida iyo Maraykankaba, iyagoo sheegaya in dowladda Maraykanku ay si dhab ah u aqoonsan doonto dowladda Somaliland, iyagoo weliba ku kala bedelanaya macdan, shidaal iyo saldhig strategy oo Maraykanku uu ku yeesho dekedda Berbera. Madaxweyne Trump markii la weydiiyey su-aasha ku saabsan Somaliland, wuxuu sheegay in uu arrintaa ka shaqaynayo, ayna tahay mid kale oo adag buu yidhaa. Wuxuu isticmaalay "another complex one", laakiin arrintaa waanu ka shaqeynaynaa buu yidhi, waanu ku guda jirnaa. Wuxuu kaloo hadalka ku daray in ay su-aashaasi tahay su-aal aada u wanaagsan, great question. Wuu u qushuucay markii wariyuhu arrinta Somaliland la soo qaaday. Hadalkana Somaliland buu ugu dambaysiinaya. Markaa waxaa dhab ah, si kooban buu uga hadlay, laakiin sirta meesha ku jirtaa waxay tahay in si dhaba loo helay in xogta laga sheegayo dowladda Somaliland iyo dalka Maraykanku ay tahay mid dhaba. In dhoweyd oo dhan jariidadaha dunida iyo saxaafadda iyo warbaahinta waxaynu ka maqlaynay inuu Maraykanku Somaliland aqoonsanayo, inuu Somaliland ka baaraandegayo siduu saldhigga Berbera, siduu Berbera usoo degi lahaa oo saldhig ciidan ugu yeelan lahaa, inuu Baabul Mandab iyo istaraatiijiyadda Somaliland ku taallo Maraykanku xiiseynayo. Markii dambena inuu madaxweynuhu warqad official aba qoray, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo uu ku socodsiiyey Donald Trump in Somaliland iyo Maraykanku ay ku kala bedeshaan, Somalilandna ay ictiraaf doonayso, dowladda Maraykankuna ay qaadato macdanaha qaaliga ah ee dalka ku jira iyo shidaalkaba inay manafacadsato. Deal noocaas ayuu warqad official oo madaxweynuhu qoray ayay ahayd. Waayahay, horta arrintani iminka un maaha, mar horey soo bilaabantay. Albaabka Maraykanku wuxuu inoo furmay dowladdii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xilligii aynu soo xidhnay ama aynu yagleelay xidhiidhkii innaga inoo dhexeeyey Taiwan. Taiwan waxay inoo furtay albaabka Maraykanka ay ka galay noqono. Arrintaa la xusuusnaado, creditka ugu weyn ee dowladda Maraykanka in xidhiidh lala yeesho iyo cilaaqaad waxaa lahaa xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi. Weliba 10-kii cashe ee uu safarka ku tegey, saraakiishii ugu waaweyneed ee dowladda Maraykanka halkaa lala kulmay, ama in la abuuray jawi ay isku baran karaan oo xidhiidh kula dhex mari karo oo xidhiidh dhex mari karo Somaliland iyo Maraykanka. Berigaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu safarka ku tegey dalka Maraykanka, waxaa la howlgeliyey senataro iyo representatives golaha baarlamanka iyo golaha guurtida Maraykanka ku jira labadaba. Dadkii lobbyistiga ahaa ee Somaliland qadiyadeeda taageeri jiray ama campaignka ku guda jiray waxaa la siiyey kalsooni buuxda. Madaxweynaha way soo barteen, xidhiirkaa lasoo kala qortay, dabeetana contactiga halkaasuu ka samaysmay. Arrinta ugu weyna xidhiirka waxay inoo fudusay dowladda Taiwan. Xidhiirku markaasuu soo bilaabmay. Ilaa intaa waa la hadalhayey in dowladda Maraykanku ay xiise Somaliland u hayso. Waxay soo socotaba arrintii maanta caddaatay. Maantana waxay ku caddaatay in madaxweyne Donald Trump uu gacanta ku hayo aqoonsiga Somaliland oo uu ka baaraandegayo qaabkii saxda ahaa ee diblomaasiyadeed iyo istaraatiijiyad ahaaneed ee looga midho dhalin karo aqoonsiga Somaliland. Dowladda Soomaaliya, saynu ognahay, dee waa dowlad aada u taag daran weeye. Dowlad Maraykanna isku soo taagi karaysa maaha. Iyadaa dawarsata oo hantida iyo qaadhaanka uu sii jiray Ciidamadeeda kala duwan, hadday Danab tahay iyo hay-addii kale caawimooyinka ama US ama USAID ha ahaato ama ha ahaato kuwii kale ee gargaarka bini'aadanimada bixin jiray, maalin kasta waraaq bay qoraan ay leeyihiin dunida kale u qoraan ay leeyihiin cunto nala soo gaadha ama lacagtii Maraykanka kolka ku bixin jiray way istaagtay, iyagoo dunida kale caawimo ka dalbanaya, hadday qalab military tahay, hadday cunto tahay. Maalin kasta waddan dunida ka mida waraaq u qortaan ay leeyihiin Maraykanku wuxuu naga joojiyey caawimadii. Waaya, haddaba Maraykanku wuu ka qancay Soomaaliya. In badan buu dhaqaale, xoolo, lacag, tababar, fikir iyo hadal intaba wuu ku bixiyey in dowladda Soomaaliya cagaheeda isku taagto. Markuu arkay meeshan inaanay ka soo raynayn oo xilligii ay dunida ugu gargaarka wanaagsaneyd ee wax kasta la siinaye ee xitaa hubkii loo furay ay nimankii afka duubnaa ee Al-Shabaab haddana maanta ugu tamar wen yihiin oo deegaamada ugu badan maanta gacanta ku hayaan oo qabsanayaan, oo maanta waxa ka maqanuun ay nimanka afka duubta tahay dee Xamar gudaheeda. Gobollada kale meel aanay deegaan hoos yimaado ka haysanin ma jiro. Markaa wuxuu arkay meesha inaanay midho dhalayn, markaa siyaasaddaa wuu laaba. Qorshe kalena wuu jiraa oo madaxweyne Donald Trump uu wato term ka dambe. Wuxuu diiday horta lacagtii iska bixi jirtay. Adeer, lacag iska baxaysa buu yidhi ma jirto iyo mucaawimo la iska siinayo waddan iyo reer hebel. Tii Beriga Dhexe ku bixi jirtay iyo tii Africa ku bixi jirtay labadiiba wuu joojiyey. Markaa Maraykanku wuxuu la yimi siyaasad ah mutual interest: maxaan kaa faa'iidaya, maxaynu isdhaafsan karnaa, maxaad aniga ugu biirin kartaa? Ta Somaliland usoo jeedana iminka waa kaa. Markaa Maraykanku ma doonayo iminka meeluu lacag iyo hanti iyo fikir ku bixiye, wuxuu doonayaa meelay wax isdhaafsadaan, isagana wax ku biirin karta, wax ku kordhin karta, isaguna dee uu wax ku kordhin karo, oo markaa dee laba faa'iida isdhaafayaan. Ta ugu weyna inoo soo leexisan taasaa ka mid ah. Waayahay, haddaba warkan horta caawuu soo dhacay Donald Trump la weydiiyey Somaliland, weliba wakti dambe. Markaa markiiba waxaan arkay qadaadweyntii, weliba warbaahintoodii oo dhaleecaynaya ama buuq u furaya hadalka uu Donald Trump ka yidhi Somaliland. Waxay cimri dherar ka dhigteen, bal u fiirsada, mid yaroo Iimaan Jaamac la odhan jirayoo dadku ay ku xidhmeen intii Bariga Dhexe oo arrimaha Bariga Dhexe kasoo warrami jiray. Wuxuu yidhi Donald Trump, dadku wuxuu moodayaa kelmadaha uu yidhi Donald Trump malaha minaan dadku turjumi karin, mise talo inta caamada ah harowsa buu isleeyahay oo arrintaa gaadhsii. Wuxuu u dhigay oo ka dhigay, wuxuu yidhi Donald Trump, wuxuu yidhi arrinta waa ka shaqaynaynaa, waa arrin adag oo aan la geli karin. Halkaa micnuhu doonuu saartay arrin adag, wax allaaliya wuxuu uu doonuu ayuu ku kordhiyo saartay. Dabadeetana wuxuu cimrideeda ka dhigtay, wuxuu ku leeyahay oo translationkii raaciyey ama turjumaaddii, madaxweynaha Maraykanku iminka wuxuu sheegay in arrintaasi waqti fog qaadanayso oo aanu iminka diyaar u ahayn, maadaama uu yidhi waa mid kaloo adag. How could you measure the time he needs to contemplate the issue? What the measure you use? Bal ha noo sheego cabirka uu qaatay ee uu ku sheegayo inay waqti fog tahay arrinta uu doonayo inuu Trump ka midho dhaliyo ama ka shaqaynaya. Waxa weeye waa mirodhaabadii ay qadaadweyn ku wareegi jirtay ee cimri dheer ka dhigan jirtay. Waxaan ahayn kaa yiri ma qorin. Somaliland marka wuxu soo kordhaan ama ictiraafkeeda ama horumarkeeda laga hadlana isma qariyaane, mid kastaaba halka uu isleeyahay waad ka duri kartaa ayuu ka duraa. Adeer, indhaha dunida waanu soo jeednaa, annaguna waanu aragnaa wixii uu Trump yiri. Adigu noo macnayn maysid, annagaa macnaysanayna, wuxuu uga jeedana annagaa og. Waxa weeye markaa bishu way kugu dul dhalatay nimankii qadaadweyn oo dhan, bishu way ku dul dhalatay. Markaa halkaa ku jiraan. Intaa marka laga yimaado, waxaan idin xasuusinayaa dadkeenu dan yar bay u badan yihiin, weliba shaqa la'aan baahsana waddanka ka jirto. Lacagta xaddhaafka ah ee 100% ah ee ay hal mar kordhiyeen shirkadaha internetku la yeeli maayo. Arrintaa cusub ee soo korodhay ee wanaagsan ee ictiraafka Somaliland ka soo korodhna na ilowsiin mayso haddaanu shacabka nahay inaanu Axadda mudaharaadno oo isu soo baxno. Shacabkuna hala socdaan Axadda 9-ka subaxnimo iyo khayriyadda mudaharaadka waynu imanaynaa.
Mudaharaadku waa mid salmiya, dhagax tuuri mayno, cid caayi mayno, cid shiidi mayno, waa salmi, dareenkaynu ku muujinaynaa. Sidaana ha loo ogaado. Dowladdana mar horaan sheegay, waxaan idhi hadday aydaan dowladnimadu waxay ilaalisaa dadka, ilaalisaa dadkuna wax kasta way leeyihiin, dad jilicsan, dad danyara, waxaasoo dhan ba isku haysa. Dowladdu hadday awoodi weyday inay shirkadaha gacan ku qabato oo ay qiimaha kala hadasho, shacabku iyagaa awooddooda adeegsanaya, yaanay lugta u qabanin. Arrinta yaan la mu'aamaradayn siyaasad loo bedelan loo yahdo dad baa amnigeena kusoo dhex dhuumanaya, mudaharaadyada joojiya. Mudaharaadku waxa weeye, madaxweynuhu waa kii shalay waday eelaasoo soo bixi maysaan, soo siidhiga qaadan maysaan. Maxaa maanta isbedelay, madaxweyne? Mudaharaadku waa kii aad shalay ku baaqaysay, waxa maanta isbedelay muxuu yahay? Kursiga markaad fadhiisato ma xaaraan buu noqonaya mudaharaadkii shalay aad ku baaqaysid? Intaa aad maanta sheegayso Muuse Biixi iyo dowladdiisa way lahayd, iyo wasiirka arrimaha guduhu Maxamed Kaahin wuxuu lahaa dad baa kusoo dhex dhuumanaya, wuxuu lahaa ma aha sharci haddaan waraaq arrimaha gudaha laga soo qaadan, waxaasoo dhanba wuu lahaa, haddana umaad joojin. Annaguna maanta tabtii baanu taaganna. Kursigu haddaad ku fadhiisatay ma aha duruuftu isbedeshay, duruuftu halkii bay taaganta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.